Taariikhdu markii aad 1998-dii waxaa dhacday nin Ameerikaan uu iibsaday jasiiradu ka bixiyey qiimo gaadhaya 8 milyan oo dollar. Haddaba jasiiradan oo ku taala qayb ka mid a Maraykanka ayuu cabirkeedu gaadhaya 75 hektar, halka magaceedana loogu yeedho Little St James. Haddaba markaad kor ka eegaysa jasiiradan ayaan ahayn oo keliya jasiirad iska caadiya, ayadoona aad aad ula dhacayso quruxdeeda, xeebaha ku yaala, cagaarkeeda iyo weliba sidoo kale khasriyada aadka u waaweyn ee ku yaala. Laakiin arrinka waalidaha ayaa ah inaadan marnaba aamini doonin meeshan sidan u quruxda badan ay ku qarsoon yihiin xaqiiqooyin aad u madow, sidoo kalena aysan marnaba dhagaagu dulqaadan karin, ayadoona jasiiradan ay ka dhacaan dembiyo kuwooda ugu xunxun, kuwaasoona lagula kaco carruurta da'aadoodu ay aadka u yaryar tahay iyo weliba ka ganacsiga carruurtaas, ayadoona ay dembiyadan foosxun ku lug leeyihiin qaybo ka mid a dadyowga ugu muhiimsan, ha noqoto madaxweyneyaal, maalqabeenna iyo weliba dadyowga ugu caansan dunida. Haddaba muxuu yahay kiiskan foosha xun ee lagu magacdaray Epstein Files? Sidoo kale waa kuma ninkan lagu magacaabo Jeffrey Epstein, shaydaanka ugu weyn ee kiiskan? Haddaba igula soo dhowow muuqaalkan waalida ee adduunweynaha oo dhan gelgelay sannadadii ugu dambeysay, inagoona iskula eegayna wax walba oo ku saabsan kiiskan aadka u foosha xun. Haba ugu horreeyaan kiisaskii ugu dambeeyey ee kor u dhaafiyey 3-da milyan ee fayl, kuwaasoona hadda dhow la soo daafiyey, sidoo kalena ay ku jiraan waxyaabo khayru caadiya. Haddaba saan wada ognahay, kiiskan ayaa mid aad u qoto dheer, sidoo kalena aan marnaba lagu soo koobi karna hal muuqaal oo keliya. Marka waxaan isku dayaynaa inaan kasoo qaadanno oo keliya qeybaha ugu muhiimsan ee kiiskan iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee foosh xuma ee marba marka si dambeysa kasoo cusboonaanaya kiiskan Jeffrey Epstein. Haba ugu horreeyaan faylalkii ugu horreeyey ee ka koobnaa in ka badan 3-da milyan ee fayl, faylalkaasuna dhab ahaantii wax walba dhanka kale u gediyey, islamarkaasna weji kale u yeelayba kiiskan iyo waxyaabaha foosha xun ee lagu tegay faylashan ee ah dembi ayi nooca, dembiyadaasina islamarkaas ku lug leeyihiin dadyowgan maanta isu sheegay inay ugu hantida badan yihiin uguna awoodda badan yihiin, ayadoona waqti xaadirkan kiiskan dartii la aaminsan yahay inuu dhici karo dagaalkii saddexaad ee dunida heerka uu gaadhsiisan yahay kiiskan awgii. Haddaba si kooban muuqaalkeennan maanta waxaan iskugu soo arooriyey wax walba oo ku saabsan kiiskan, islamarkaasna loo baahan yahay inaad ka ogaato, ee igula soo dhowo muuqaalkeennan oo dhammaystiran. Haddaba marka hore aan hal mar isla eegno taariikhda ninkan lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Yuu yahay? Sidoo kale waa maxay sababta uu qof walba uga hadlaya ninkan? Haddaba si kooban, ninkan ayaa ah nin Yahuudi Amerikaana, kaasoo noloshiisa inta ugu badnayd ahaa nin xumataraha, kaasoona hal mar si lama filaana ku noqday mid ka mid a dadyagu ugu awooda badan dunida. Waxay haddaba shaydaankan ugu weyn kiiskan ayaa ah ninkan oo lagu magacaabo Jeffrey Epstein, kaasoona asalaantiisa ku dhashay waddanka Maraykanka, gaar ahaan Brooklyn, New York, taariikhdu markaad 1953-dii. Haddaba yaraantiisii ninkan ayaa ahaa nin aad u caqli badan, sidoo kalena aad u aamusan, midanoona ku caddaynaysa in ninkan waa mid iskuulkiisii ka qalin jabiyey taariikhdu markaad 1969-kii, weliba 2 sano ka hor qalin jabintiisii saxda ahayd, asagoona ninkan ka boodayba 2 sano dugsiyadeed. Intaas kadib ninkan ayaa xaadiray iskuul yar oo ku yaalay magaalada Manhattan, iskuulkaasuna lagu magacaabo Cooper Union, halkaasuuna ahaa mid ka bartay maadada xisaabta, inkastoo uu muddo yar kadib uu u wareegay jaamacadda New York University, halkaasuuna sidoo kale uu isla markiiba ahaa mid iskaga tegey, weliba isagoon wax shahaada ka qaadanin. Ugu dambayntiina ninkan ayaa bilaabayba inuu noqdo macallin iskuul taariikhdu markaad 1974-tii, halkaasuuna bilaabay inuu wax ka dhigo mid ka mid a iskuullada ilmaha dadyowga maalqabeennada ah, iskuulkaasuuna lagu magacaabaya Dalton School, kaasuuna ku yaala magaalada Manhattan, halkaasuuna ka dhigayay maadada xisaabta iyo weliba fiisigiska, ilaa markii dambe laga caydhiyaba iskuulkaas sababo la xidhiidhay in ninkan uusan ahayn macallin wanaagsan. Oo wakhtigaas ninkan ayaa xitaa ahaa mid lagu arkayay xafladaha yaryar ee ardaydiisu qabsanayeen, halkaasuuna uu ahaa mid kula kulmaya ardayda aadka u yaryar, siiba gabdhaha. Waxay haataba waa meeshan meesha uu ninkan Epstein careerkiisa si lama filaan uu isugu bedelay kadib markii uu soo galay Wall Streetka, asagoona Jeffrey ahaa mid markaan la kulmayba ninkan oo lagu magacaabo Alan Greenberg, kaasoona shaqo ka siiya mid ka mid a bangiyada maalgashi ee ugu caansan, bangigaas maalgashi oo lagu magacaabaya Bear Stearns, halkaasuuna ugu dambeyntii Jeffrey ka mid noqday mid ka mid a shaqaalihii ugu muhiimsanaa ee kambanigan. Ugu dambeyntiina sannado dhowra kadib ninkan ayaaba ahaa mid laga ganaaxay kambanigan taariikhdu markaad 1981-dii. Laakiin markan Jeffrey ayaaba ahaa midkii markan aasaasan lahay kambanigiisa uu gooniya lagu magacaabay Jeffrey Epstein and Company. Kambanigan oona si guud ahaa mid qaabilsanaa maaraynta dadka hantiilayaasha ah, lacagtooda iyo weliba hantidooda. Intaas kadibna ninkan ayaaba halkii ku noqday mid ka mid a dadyowga ugu muhiimsan, sidoo kalena ugu hantida badan dunida, asagoona halkaas ku dhisay xiriiro badan oo aad u waaweyn, kuwaasuuna la sameeyey qaar ka mid a dadyowga ugu awooda badan, ha noqdaan madax siyaasadeed, ganacsato, maalqabeenna iyo weliba dadyowga ugu caansan dunida, halkaasuuna ninkan si weyn ugu dhex milmayba qaar ka mid a dadyowga ugu muhiimsan. Haddaba markii lasoo gaadhay bilowgii 2000, ninkan ayaaba ahaa maalqabeen weliba kuwooda ugu waaweyn, walow aysan si dhab u caddayn sida uu ninkan sidaasoo dhan maalqabeen ugu noqday. Ugu dambayntiina ninkan dacwadihiisa badan ee ku saabsan kufsiga, ka ganacsiga jinsiga iyo weliba ku tagrifalka gabdhaha aadka u yaryar ayaa bilowday taariikhdu markaad 2005-tii, markaasoona ay dacwad fureen waalidiinta gabadh yar oo jirtay 14 sano, taasuuna uu ninkan ahaa mid kula kacay faraxumayn, ayadoona intaas kadib arrinka la yaab kala uu ahaa in isla wakhtigaasuna ay halkii ku soo baxaan in ka badan 50 kale oo dhibane, kuwaasuuna sidoo kale ninkan ahaa mid siyaabo kala duwan u faraxumeeyey. Haddaba 2008-dii ninkan ayaa lagu helay dhammaan dembiyadaasoo dhan iyo weliba falalkan foosha xun ee uu kula kacay carruurtan aadka u yaryar.
Ayadoona ninkan wakhtigaas lagu ciqaabaya oo keliya in ka yar 13 bilooda xariga, inkastoo uu dhiil ku hoos joognaa xarigan, isla markaasna uu ninkan mid loo fasaxayba 12 saacadood oo shaqa ah, oo dabcan xabsigan xabsigii la yaqaanay ma ahayn, sababtana qof walbuu iska fahmi karaa. Intaas kadib ninkan ayaa ahaa mid hawshiisii halkii kasii wata, ayadoona arrinkan uunan marnaba saameyn buuxda ku yeelanin ninkan iyo weliba xidhiidhadiisa ula lahaa dadyugan hantida badan. Sababta ugu weynna ayba ahayd in Jeffrey uuba waqti xaadirkan yahayba mid ayaga xitaa awood dhaafsiisan, oo sida meelo badan ku cadba ninkan ayaaba ahaa nin la shaqaynaya sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Sida iyo haddaba sannada kadib, taariikhdu markaa 2019-kii, Jeffrey ayaa haddana ahaa mid mar kale la kulmayba kiisaskii hore ka daran, kiisaskaasoona ku tacalluqay farxumayn iyo weliba ka ganacsiga carruurta aadka u yaryar, halkaasoona mar kale ninkan loo taxaabay xabsi ku yaalay gudaha New York. Ayadoona kadib hal biloodan xabsigiisa, taariikhdu markaad August 2019-kii, ninkan ayaaba ahaa mid la helay meydkiisa asagoo weliba ku dhex dhintay qolkiisii xabsiga.
That disgraced financier Jeffrey Epstein is dead. Epstein took his own life while he was behind bars facing charges of sex trafficking.
Dhimashadan waana ahayd mid la sheegay inay ahayd isdil iyo in ninkan uu ahaa mid isdilay, walow ay sidoo kale isdilkan waxyaabo badan oo aad u waaweyn ay ku qarsoon yihiin, iyo in wararka qaar ayba sheegaan in ninkan uusan isdilin, sidoo kalena la dilay, halka sidoo kalena la sheegay in ninkan uuba nool yahayba ilaa waqti xaadirkan, isla markaasna ay dowladdu qarinayso. Halkaasuuna kiiskiisii uu ahaa mid halkii lagu soo xidhay, ayadoona dhammaan dacwadihii dembiyada lagu soo ogay ninkan halkii lagu soo afjaray. Haddaba xogahan kale ee sanadadii u dambeysay oo dhan lasoo daafiidaya ayaa ah xoga ka imaanaya dhankaasi haweenaydan oo lagu magacaabay Ghislaine Maxwell, haweenaydan oo islamarkaas ahayd lamaanaha Jeffrey, taasoona dhankeeda kula jirtay falalkan foosha xun ee uu ku jiray ninkan Jeffrey, falalkan uuna ahaa ka ganacsigan carruurta aadka u yaryar, ilaa ugu dambayntiina naagtan lagu soo eedeeyay falalkan foosha xun ee ay kula jirtay Jeffrey taariikhdu markaa 2021-dii. Marka caddaymahan iyo faylashan isdaba joogga ayaan ku helaynaa sababtoo ah haweenaydan darteed iyo kiiskeedan furan, walow ay dowladdu isku dayeysay inay la tartanaan faylashan gebi ahaantoodaba ninkii lagu magacaabay Jeffrey, kadib markii ay sheegeen inuu isdilay. Haddaba markaan usoo laabana faylashan aad maqlaysa ee Epstein Files ayaa ah caddaymo isku tagtay, kuwaasoona islamarkaas laga diyaariyay ninkii lagu magacaabay Jeffrey Epstein iyo weliba intii la midka ahayd, ayadoona caddaymahan ay ku jiraan gacanta FBI-da, ha noqoto muuqaalo, iimaylo, codad, sawirro iyo weliba dokumentiyo kaleba. Haddaba inkastay faylashan soo socdeen sanadadii lasoo dhaafiyey oo dhan, sidoo kalena kolba qayb lasoo daafiyey, waxay haddaba ugu dambayntii iska daba wareeg dheer kadib waqti xaadirkan waxaa dhacday in wax walba ay bannaanka yimaadaan, ayadoona 30-kii Janwari ee sanadkan aan ku jirno markan lasoo daafiyey faylal kor u dhaafay 3.5 milyan oo fayl. Walow sidaas ay tahay, ay haddana hadhsan yihiin 3 milyan oo fayl oo kale, kuwaasoona la xidhiidha kiiskan. Haddaba si guud faylashan ayaa caddaynaya waxaysan marnaba indhahagu suuraysan karin: in ka badan 200 oo muuqaalo, 180,000 oo sawir iyo weliba malaayiin iimaylle iyo qoraallo ah, kuwaasoona aan qaybo ka mida kula wadaagi doono oo xitaa ku jira ninkan dunida ugu maalqabaysan ee Elon Musk, asagoo weliba iimaylo baryaa u diray ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein si uu uga qayb galo xafladaha ninkan. Sidoo kale ha ka reebin sawirada laga qaaday ninkan oo lagu magacaabo Prince Andrew, dhanka kale madaxweynihii hore ee Maraykanka ee George Bush, Bill Gates, Donald Trump, Maxamed bin Zayid, madaxweynaha Imaaraadka waqti xaadirkan, iyo weliba kuwa intaas ka sii badan oo aan la soo koobi karin. Dabcan intii aan ku guda jiray diyaarinta muuqaalkan, mid aan aad kula yaabay ayaa ah arrinkaas sida ay dadkan maalqabeennada ay uga suurtoobaan wax walba oo wuxuushnimo ah, taasoona aan marnaba maskaxdaada kusoo dhacaynin, iyo weliba sida ay dhammaan dembiyaashaas foosh xune ay u galeen ay haddana u yihiin kuwa xor ah, islamarkaasna uusan sharcigu haba yaraatay waxba ka qabanaynin, walow waxaasoo caddaymaha lagu hayo. Dabcanna markaan ku leeyahay Jeffrey waxa uu ka ganacsan jiray carruurta aadka u yaryar, kuwaasuuna uu dhankiisa ahaa mid wax walba ka samaysan jiray. Ha u malaynin oo keliya in carruurtaas ay yihiin carruurta jirta da'da 16-ka, 15-ka ama 18-ka, balse sidoo kale waxaa jirta carruur aan xitaa 12 sano gaadhin, sidoo kalena lagula kacayo falalkan aadka u foosha xun, ayadoona marba mar kasii dambaysa aad kiiskan hore u sii gasho aad islamarkaas ku arkaysa waxaysan indhahaagu marnaba u dulqaadan karin. Tusaalahaan ila fiiri sawirkan laga qaaday ninka lagu magacaabo Prince Andrew. Ninkanuuna haddaadan aqoon ah nin ka soo jeeda boqortooyada Ingiriiska. Hal mar u fiirso cunugtan inta ay la eg tahay da'deeda. Mar kale sawirkan ila fiiri Jeffrey iyo weliba cunugtan aadka u yar, sidoo kalena la saaran diyaaradiisa, iyo weliba sawirkan ah cunugtan aan xitaa qiyaas ahaan gaadhaynin 12 sano, sidoo kalena ah mid u xidhxidhan. Dabacanna intan iyo weliba in kale oo ka sii badan. Keliya qiyaas bal waxa uu ku samayn karaa carruurtaas aadka u yaryar uu islamarkaas geysanaya jasiiradiisan u gaarka ah, taasoona kusoo kulminaya dadyogan asagoo kale ah ee isku sheegaya inay yihiin hogaamiyayaal iyo weliba siyaasiyiin. Keliya qiyaasa bal waxay ku samayn karaan ee wuxuushnimo ah. Intaasoo keliya maaha, ayadoona sidoo kale iimayladan ay xitaa ku jireen dadyaguna islamarkaas ah kuwa dalbanaya carruurtaas in loo soo dhiibo, islamarkaasna guryahooda ay kula tuntaan, maadaama ay jasiiraddan tahay mid ka fog, islamarkaasna ay ka waasanayaan tegidda jasiiraddan. Dhanka kale waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysa xaggee ayay ka keenayaan carruurtan aadka u yaryar.
ee ay waxyaabahan oo dhan kula kacayaan. Haddaba carruurtan ayaa badankooda ah carruur saboola, kuwaasoona sida la sheegay waalidiintooda looga kaxaysta lacag, ayagoona loo sheegay in ilmahoodan ay masaaj samaynayaan dadyogan maalqabeennada ah, halka kuwa kalena laga yaababa in si toosa loo soo afduubto, waana kuwa ay dhacday in ugu dambayntii nafta la dhaafiyaba, sidoo kalena la jir dilayo. Waxay haddaba saaxiibayaal, haddii aad ka hesheen muuqaalada noocaan oo kale ah, fadlan xor ahaw inaad nagu soo biirto, sidoo kalena aad channelka subscribe saarato si aad isla markaas u hesho muuqaaladan aadka u xiisaha badan ee aan kusoo gudbino channelkan. Aanu gudagalna muuqaalkeennan. Haddaba markan aan usoo laabana qaar ka mid a iimayladii ugu la yaabka badnaa faylashan gudaheeda. Aan ku bilownay iimailkan oo sida muuqatay loo dirayay mid ka mid a macaamiishii Jeffrey oo lagu magacaabayay Edward, taariikhdu markaa 2019-kii. Haddaba qofkan iimailka diray ayaa ahaa qof ku andacoonayay inuu ahaa shakhsi ka shaqayn jiray mid ka mid a guryihii Jeffrey, gurigaasuna lagu magacaabayay Zoro, asagoona ninkan sheegaya inuu hayo caddaymo culus oo muuqaalo ah, kuwaasuuna ka soo qaaday guriga Jeffrey Epstein, iyo in sidoo kale uu caddaymahaas u haysay caymis lacalla haddii la qabto isla markaasna uu dhibaato galo. Asagoona dhanka kale sheegaya sheeko kale oo ku saabsan laba gabdhood oo ajnabi ah, kuwaasoona la dilay islamarkaasna lagu aasay dhinaca dambe ee gurigan Zoro, ayadoona intaasuu sii raaciya linkiyo iyo weliba muuqaalo xadgudub galma ah, kuwaasoona sida meesha ku xusan loo geysanaya ilmo aad u yaryar, isla markaasna uu raacsan yahay muuqaalka ninka lagu magacaabo Matthew Milon oo asna ah hantiile Amerikaan ah, iyo weliba sidoo kale muuqaal qirasho ah. Haddaba iimailkan ayaa sida muuqata ah handadaad, islamarkaasna lagu handaday ninka lagu magacaabo Edward, ayadoona ninkan looga dalbanaya muuqaaladan lacag bitcoin ah. Keliya qiyaas bal, hal iimail oo keliya ayaa intaasoo dhan koobaya. Dabcanna sida indheennu noo sheegayaan xaqiiqo ah, imise dhacdooyin ayaad is leedahay way qarsoon yihiin, kuwaasoona aanan wax caddaymaha laga haynin, haddiiba kuwii caddaymaha iyo muuqaalada laga hayay ayba tiradii dhaafsiisan yihiin? Keliya suuraysa bal. Sidoo kale sababta aadan u arkin badanaa magacyada dadkan la shaqaynaya Jeffrey ama kiiskan ku lugla ayaa ah miday leeyihiin waa qaanuun, walow ay dhanka kale soo daafeydayaan dadkii dhibanayaasha magacyadooda, halka ay islamarkaas qarinayaan magacyada dadkan geystay falalkan aadka u arxanka daran. Sidoo kale haddii aan horey ugu sii soconnay, iimayladan ayaa ah kuwa uu Jeffrey ballan ugu qabanayaba qaar ka mid a macaamiishiisan, asagoona adeegsanaya keywords ay isku fahmayaan sida cheese cream oo kale. Dabcanna dhammaan waxaan lagala dalbanaya ayaa badi carruur ah, islamarkaasna aan qaangaadhin, sida iimailkan ku cadiyo weliba midkan kaleba, kaasoona uu adeegsanaya keliya hal eray, pizza, dabcan erey kale oo afkarasho. Dhanka kale markaan eegna, arrinka kale waalida ayaa ah sida ay dowladahan iyo dadyogan ay isugu dayeen inay qariyaan kiiskan, ayagoona samaynaya wax walba iyo si walba ay kiiskan u duugi lahaayeen, ayadoona kiiskan la rabayba in lala duuga Jeffrey Epstein, halka dhanka kalena ayba dhacdayba in la aamusiye dhammaan dadkii ugu cadcaddaaya kiiskan, islamarkaasna la islahaa afka ayay furan karaan. Haddaba dadka la aamusiyey ayaa ugu horreeya ninkan oo lagu magacaabo Prince Andrew, ninkan oona ahaa mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa Jeffrey Epstein, kaasoona sidaan hore kusoo aragnay ku lug lahaa dembiyadan foosha xun, ayadoona ninkan uu bilaabay in gebi ahaan buu iska wareejiyey xilalkiisii, asagoona ninkan halkii ku qarsoomay kadib bilooyin kadib markii Jeffrey la sheegay inuu dhintay. Sidoo kale ninkan oo asna ahaa model Faransiisa, kaasoona ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhawaayay Jeffrey, kaasoona lagu magacaabay Jean Luc, ayaa asna ahaa mid lasoo xidhay 2020-kii, ninkan oona islamarkaas ahaa mid lagu soo eedeeyey kufsi, ayadoona ninkan isla sidii Jeffrey oo kale loogu tegay asagoo ahaa mid qolkiisa isku dhex dilay, weliba intaysan bilaabanin maxkamadayntiisii, islamarkaasna uusan ahayn mid weli afkiisa furay. Sidoo kale ha ka reebin mid ka mid a eedayaashii Jeffrey weliba kuwooda ugu caansanaa, taasoona lagu magacaabay Virginia, haweeneydan oo ayadna la sheegay inay ahayd mid isdishay. Haddaba inkastay waxyaabo badan qaldan yihiin, sidoo kalena ay caddahay in wax badan la isdaba marinayo, haddana midda maanta taagan, sidoo kalena oo qof walba isweydiinaya ayaa ah: maxaa xigay kadib markii ay faylashan oo dhan bannaanka u soo baxeen? Sida iyo haddaba dabcan waxaa laga yaabaa in qaar badan oo idin ka mid ay waqti xadarkan isweydiinayaan: okay, caddaymo buuxda waa la hayaa oo ku aadan kiiskan iyo in ninkan iyo xulfadiisu ay ahaayeen kuwa waxaan oo dhan samaynayay sanadadan oo dhan, oo isla markaas wax qarsoon ma jiraan. Haddaba hadday saas tahay, sidoo kalena ay wax walba cad yihiin, ma wax laga qabta raggan oo dowladdu wax tallaabaa may ka qaada dadyagan ku lug lahaa kiiskan aadka u foosha xun, maadaama aysan ilaa waqti xadarkan wax tallaabaa qaadin? Haddaba mid aadan ogeyn ayaa ah in wax walba sida aad u malaynaysa aysan u sahlanayn, ayadoona maanta haddii aad sugto in sharci u qabto dadyagan aad adigu uun daali doonto, halka sidoo kalena aan la filanayn in cadaalad ay heli doonaan dadyowga dhibkan loo geystay, kuwaasoona ilaa waqti xaadirkan jooga qaarkood, ayadoona warka dadyowgan uu yahay mid iska cad, warkaasoona ahaa faylashii waa kuwan. Markan waa inaan hore uga soconnaa, sida uu Trump marar badanba hore u soo yidhi markii lagu soo dalqaadayay kiiskan. Dabcanna hore aan uga soconno waa arrinka uu Trump muddooyinkii oo dhan samaynayey, asagoona marba markii si dambaysa bilaabayay dagaallo hor leh si uu islamarkaas indhaha caalamka u jeediyo meelo kale, asagoona isku dayay in dadku ay iloobaan kiiskan. Alxaasil kiiskan ayaan ahayn mid ay ka maqan yihiin dhammaan dadkan talada ka haya waddankan. Dabcanna waa sababtaa sababtaadan u arki doonin baadhitaan toosa iyo tallaabo ku aadanba kiiskan, sababtoo ah dhammaan dadka ku jira kiiskan waa kuwo awood badan, sidoo kalena aan loo dhowaan karin. Warkuu iska cad yahay. Waa kan asagoo Trump ka soo qaadaya kiiskan inuusan haba yaraatee waxba ahayn, asagoona sheegay in horey looga socdo.
And you tell me something else. So, I think it's really time for the country to get onto something else. Really. Now that nothing came out about me other than it was a conspiracy against me, literally by Epstein and other people. But I think it's time now for the country to Maybe get onto something else.
What would you say to people who feel like they haven't gotten justice, Mr.
like healthcare Something that people care about.
President?
Yeah.
Waa madaxweynihii dhannaa wax asaas leh, ayadoona su-aasha meeshan ay tahay, xitaa haddii uusan asagu ahayn mid sida uu sheegayo ku lug leh kiiskan, waa maxay sababta uga warwareegay islamarkaasna uu u leeyahay aan ka gudubna kiiskan, sida inaysan haba yaraatay waxba dhicin oo kale, asagoonan ugu yaraan dadka sida cad ugu jira falkan aadka u foosha xun aan haba yaraatay wax ka qabanaynin? Dabcanna waa su-aasha ugu badan ee uu qof walba isweydiinayo. Haddaba adigaagan maxay kula tahay? Dhanka kale, saan hore idinku soo sheegay, kiiskan ayaan ahayn mid sahlan, ayadoona islamarkaas uu aad u wejiya badan yahay, sidoo kalena aan marnaba hal muuqaal lagu soo koobi karin, ayadoona dhanka kale ay tirada ka badan yihiin faylashan iyo weliba xogaha ku saabsan kiiskan. Laakiin waxay haataba inta ugu muhiimsan ee kiiskan waa intaas. Dabcan haddii aad rabtaan qayb kale aan ka soo sameeya islamarkaasna faahfaahsan, hoos waad igula wadaagi kartaan. Waxaan sugaaba waa jawaabtiinna.